Hiraabaan fayl guurtoodan sharaftila ka dhawaada warka hiraabanaad warteelka Arlaadi iraabtood aragdiya ka beeganta lita bala Maarso sanadka 2024 lundoor korkaana sanka guurada doontan warinka weyna. Maamulka beledka Awdhiigle gobolka Shabeellada Hoose Arlaadi Media aan ku waramay saameynta weerarada Al-Shabaab iyo kaweerdhadan horumarka degmada Awdhiigle. Gudoomiyaha degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose Liibaan Cabdiqaadir Mayow oo saladow Arlaadi Media ayaa sheegay in weerarada kooxda Shabaab ay kana naqdeen degmadaas si weyn saameyn horumarka, waana hata degmada iyo ka jarta go'doon oo injarna baabuursa roogta hangalayaan diyaaran ka degaan dadkana dhibaato weyn iyo ka qabaan.
Saameyn ay ku yeelata waa jirtaa oo degmadu waa iska go'doon. Waxa waaye badanaa wax soo gala iyo waxa baxa waa iska kooban yihiin. Isku socodka dadka waa yar tahay oo badanaa sida buundadoo kale waa la xiraa habeenkii intii casarkii wixii ka dambeeyo 5ta galabnimo waa la xiraa. Sababta loo xiraana waxay tahay dadkii deegaanka iyo cadowga badanaa si fiican looma kala yaqaano, dadku waa isku dhex jiraan weli maaragtay xukunkii dawliga ahaa dadkii cagajugleyn iyo waxaa lagu hayaa taleefano loo soo diraayo 24 hours maaragtay la leeyahay nimankaasu lama shaqayn kartaan. Marka nimankan iyagoon la fogeyn oo ilaa Mubaarak ayagoo la qaban, deegaanku waa furin ayuu iska ahaanaya. Marka amniga xaggiisana waxa waaye waa ku dadaalnaa, har iyo habeen waa u taaganna.
La shaqeeyo ka shicibka siin kala dhahayta maadaama culays Shabaabku iyo saarayaan, bal inka waran basan wajahaasa.
Wallaahi waa su'aal fiican walaalkayow. Culayskaasi waa iska saaran yahay dadkan 80% waxa waaye dadku dowladnimaday u bisil yihiin. Dadka waa dad waa ku dhex jiraan ma aragtay iyaga u hoggaansan, ama cabsi ha kula shaqeeyaan in iyaga lasoo waco la handado ha kula shaqeeyaan ama dhaqaala ha kula shaqeeyaan, laakiin 80% dadku waa nala shaqeeyaan, aadayna noo soo dhaweeyaan, riboodyadana waa na siiyaan, saldhigyada waa noogu yimaadaan, degmada waa noogu yimaadaan, riboodyadana waa kala qaadanaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyo geeka ka dhawaagas kiiska eedeysanaysa Maalin Daawud oo lanhaysada haasji iyo uusan nolol laga gubay. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo geeko Arbaace taaragdan iyo ka beeganta lita bala Maarso sanadka 2024 go'aan rasmi ku deera doonta kiiska eedeysanaysa Sidaali Maalin Daawud oo uusa ka eedeysan inuusa gubi haasji dhammaadkii bali koowaad sanadka 2024. Marxuumad Luul Cabdicasiis oon dhamati dhaawac ku deeri dab uusa Sidaali gobodsi xukuumada qolalka mankuusa ka deganay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Siduuse sheegay yaa ilaa hatalan duugna media walina usakajare qaboojiye. Eelka Luul Cabdicasiis oo iyo horan sheegeen in lan duugo doogna in tilukula duuga Sidaali yaa ilaa hata media iyo ka hayaan furintijeer. Lama fadha oo maxkamadda gobolka Banaadir iyo hakuweedhati kiiskan iyo guutaanti eebaha ka gebagabayti dhegmaaladowka kiiskaas iyo oonka dambeynna maxkamadda gobolka Banaadir warqad hakubatay 2 maalmood ka hor laka eedahay in geeko Arbaaya si rasmi ah go'aanka anka dambeeya kiiskan iyo ku deera doonta waana ka dhawaaga doonta xukunka uusa mutaysaday Sidaali Maalin Daawud oo ka eedaysan gubowka iyo dilka haasjay oo uuran la hayti. Dhammaanba dadka Soomaaliyeed iyo si weyn isuga hayaan go'aanka iyo xukunka uusa ka dhawaaga doona guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee ku eedan eedaysanay Sidaali Maalin Daa'uud oo ah laakiin ka horreeyay habartiis oo uuran leh uuse dabgobadsi. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Taliska booliska Soomaaliyeed iyo amar adag ku saareen sugowka amniga caasimada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Soloba Axmed Finin iyo uusa ka hadalay howlo sugowka amniga caasimada Muqdisho, uusoona ciidamada booliis military uu safari ini galan bar iyo ka gobadan lankasta oo ku horkoy amarka amniga baabuurta sida sharci darrada andhamaraya caasimada Muqdisho aan nambareysanayn iyo maleeshiyaadka abaabulan ee hubka ku dhawadan beledka Muqdisho walwalba ku koyn mas'uuliyadiyo iyo qaadada doonaan kooxo ciidamada amniga aan ka tirsanayna.
Marka wax garowshaha haba yaraatee ma helayno. Waxaan rabnaa meeshii aynu ka wadnay halkaas inaynu dhiganno, aynu ka bilowno sanadkan cusub een hadda aynu ku jirno. Wuu inoo fiican yahay inaan hore oga sii wadno guushii aynu gaadhnay, uusan waxba dib inooga noqon. Isku tashigu mar kasta wuxuu keenaa guul, kalsoonina wuu keenaa. Maanta waxaan ognahay caasimaddii intaynu sugnay amnigeedii inaan gobollada iyo degmooyinka ku hareeraysan ciidankii caasimadda ka shaqaynaya inaan muddo bila ay hadda ku maqan yihiin oon u dirnay, oon rabno inaan haddana kuwo kale aan ku darno. Waa guulaha aynu gaadhno weeye ee loo tirinayo sanadkan bilowgiisa inaynu dhammaystirnana laynaga rabo.
Waxaan rabnaa dadkeenna inaynu u cadaalad falno, inay helaan dadkeennu kalsooni ay ku kalsoonaadaan ciidamadooda amniga, in hadday u dacwoodaan oo ay aadaan goobaha ay joogaan inay kala soo kulmayaan cadaalad. Culayska iyo dhibaatada ka haysata amni darradana inay helaan oy kalsooni u helaan inay ooga caban karaan meesha ugu dhow ee ama degmada, guddoomiyaha degmadu joogo ama sarkaal kale amniga ka shaqaynaya uu joogo, kadibna tallaabo deg dega in laga qaado. Waxaan samaynay goobo ay dadku taleefanno ay la xiriiraan baa iyo ciidanka booliisku leeyihiin, dadkeennu way ogyihiin inay cabashadooda gudbistaan oo ay soo sheegtaan culayska haya, ay soo sheegtaan si looga jawaabo, ay oga jawaabaan saraakiisha amniga ee ugu dhow halkaas. Waxaan rabaa in aan ku daro shuruucdii ama sharciyadii ama xeerarkii sanadkii lasoo dhaafay la meel mariyey ee fulinteeda aynu ku guda jir in la adkeeyo. Waxaa ugu muhiimsanaa isu socodka waddooyinka, in gaadiidka la kala xadeeyo oo lambaro iyo maalmo loo kala sameeyo, in xoogga la saaro maamulka iyo hay'adaha amniga oo iskaashanayaay inaad xoogga saartaan wixii been abuura ee soo dhexgala shaqooyinkaas ama midabkii loo ekeysiiyey oo intii maaragtay lala tago garaashyo midabkii ama lambarkii lambar u eg lasoo marsanayo oo amni darro lagu samaynayo ama si kaloo qaab daran loo isticmaalaya, in taasna maaragtay intaa tallaabo laga qaado, aad loo fiiriyo, in la fuliyo oon wax gorgortana aan laga gelin cunaqabataynta hubka, xakamaynta aan dhaho xakamaynta hubka in la fuliyo. Waxaa laga rabaa qof kasta oo amniga ka shaqaynaya, kasoo bilow guddoomiyaha degmada ilaa iyo saraakiisha kallaanta jooga ama rugta jooga, taliyaasha qaybaha meel kasta ay joogaan iyo ciidamada amniga ka shaqaynaya, qof kasta oo tuuto qaba ama qori wata ama u eg oo baabuurta gaadiidka dadweynaha saaran in tallaabo laga qaado oo la qabto, sharciga la waafajiyo. Waxaad qabataanna yuusan xaal mastuur ku dhammaanin, maxkamadda ha ku dhammaado. Ciidamada qalabka sidaa amarka way qabaan, maamulka gobolka Banaadir waa ogyahay, asagaa fulinaya. Qofkii sharci darro hub ku wata tallaabaa laga qaadaya. Askari aan ogeyn magaaladaas ama kuwa ka shaqaynaya sida sharciga uga shaqeeya ha noqoto ama kuwa xoogga dalka ee bannaanka fasaxa uga yimaada ha noqdo iyo kuwa xeryaha kule intuba, qof kasta wuu og yahay caasimadda inaan hub in lala dhex maro aan shaqo markaas lagu haynin inaan laga ogolayn oo sharci laga soo saaray. Sharcigaa jebintiisa dembi baa ka dhashay, dembiga ka dhalanayaa lagu qaadaya. Isku dhacyada dadkaas maleesiyaanka ah ama dadka ciidamada ka tirsan ee hubka wata ee ka hor imaanaya ciidamada fulinaya howlgalkaas, tallaabaha laga qaado, waxa asxaanayaa loo samayn, mas-uuliyaddana qofkaasaa qaadanaya.
Lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeka dood adag ku leh dastuurka kumeeldeerka gaaran cutubyaday dhowaan lahan gudbi doodisna dareerasi. Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geek markale ku doodo doonaan cutubka lamaad ee dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya. Cutubada hata horyaalan lamada mag ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ka dambeeyayba doodiyo saadag handareerte. Fariin wada daray xildhibaanada lamada mag yaalla ku wargeliyay in geeka iyo xarunta Villa Hargeysa golo shiibka iyo oneyska kooyaan sida saaxir abaneed salan ambaqaada dooda umuro dastuurka oo hata meel fayl marahayta walina la wargeliyay xildhibaanada inuu ilaaliyaan waqtiga doodana geeka ee tata ka duwan doodogii hore waana waqti dheeraad ee lambaahanyi. Guddoonka golo shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada ka wargeli in dhammaantiyoba iyo hadaran xarunta Villa Hargeysa sadoodan nagadata dhammaystiran oo xildhibaanada iyo lan walba aan akhrisada waana doodisan ku dhiibada oo tubyada ta horyaalan. Lamada mag ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo muddooyinkan ka dambeeyay hawadii ka doodowka oo tubyada dastuurka hata horyaala. Salamida beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo wali ka sugan walaayaal maridii Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aana soo ku horjeedaan in dastuurka reer Lanfura doodisni sheegeen inay eta Xilligan nin baahnayn iyo wada talado bileeran ku samayn oo bulshadana lahan ku qeybgelin. Kulan iyo kaweedhadan beledka Muqdisho iyayoo sheegeen inay iyo dadaal badan ka biyo doonaan sidii cutubyada dastuurka horyaala lamada maga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tala langeli lahay oo dhammaanba siyaasiyiinta iyo bulshada qaybo shalgadiisan aragtidoo lanka beeri lahay. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa tababaran hirtii hinraab la bari samaysadowka shaqooyinka ganacsiga. Amiish Ibraahim iyo kuwarmaas.
Wayba geeka dowladda Mareykanka hirtii tababar gabdho ka baradaya xirfado sharduwan iyo ka shaqaysado koraan. Tababarkan iyo dareeri muddo 6 bilood ee iyagona aan ka faa'iidaysanin tababarkan siyaabo shalduwan ayoo ka hormaray koraan ganacsisho. Munaasabadan iyo wayba goobroog ahay wasiirka wasaaradda shaqada iyo muro bulshada Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Ibraahim, kusimaaga safiirka dowladda Mareykanka, mas-uuliyiin oo ku dareertay dowladda federaalka Soomaaliya, gabroogii barada ayaa xirfadan marti sharaf kala. Wayba munaasabadan hadalka jeediyey qaar kumid ee mas-uuliyiinta ku qeybgaliya saas hatow gabro ka faa'iidaysadeen fursadan, iyagona aan ka mahadnageen dowladda Mareykanka fursadan iyo sidii hanraabta Soomaaliyeed.
Waxaan Rabbi ka rajaynayaa in Ilaahay cilmigaas idinku anfaco, sidoo kaleeto inaad noqotaan dad wixii Alle iyo waxay barteen iyo cilmigay barteenna ku nafciya, dalka ugu nafciya, shakhsiyanna ugu nafciya. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan xaggan ka xuso wasiirka Doctor Maxamed Cilmi, runtii uun wasaaradda muddo dheer aan la shaqaynaynay, sida qiimaha iyo sharafta iyo milgaha leh uu maanta kulankii nooga soo ajiibay. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo kalsooni ay noo tahay in wasiirku uu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo dhiirigelinta hablaha.
Actually, the minister said I would like to thank United States for giving this opportunity to the Somali women, and I would like to congratulate these 30 beautiful women who are with their entrepreneurial journey, and I would like to thank iRise Hub for just bringing this idea and create this opportunity and creating with the Somali community. And he said AWE is a program that was held in 80 countries, and Somalia, this is their first time. And
Dhiniga kale wayba munaasabada hadalka jeediyey kusimaaga safiirka dowladda Mareykanka.
Today marks a significant milestone as we gather to honor your achievements and celebrate your graduation. The Academy for Women Entrepreneurs stands as a shining example of how targeted support and education can unlock the immense potential within Somali women.
Ka dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo muro bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Ibraahim, iyo dowladda Mareykanka ka mahadnagay fursado iyo sidii gabro Soomaaliyeed, welibana hambalyo gaara la wadaagay hanraabto baratay xirfado kala duwan.
Waxaa qeybkaa Soomaaliya maanta in dufcaddii koowaad aada idinka noqotaan. Waxaan rajeynaynaa, haddii Alla yidhaah, in dufcado badanna ay iman doonaan oo ka faa'iidaysan doonaan fursaddan maanta halkan ka furantay, taasoo ah wax anagu lafteedu aan soo dhaweyna ka wasaaradaan, annagoo shaqadeedu ay tahay inaan mar walba dhiiri gelino da'yarta Soomaaliyeed say u heli lahaayeen shaqo abuur, say u heli lahaayeen xirfado ku filan, taas oo berri ka maalin noloshooda ay ku maareyn lahaayeen, qarankoogana ay wax kusoo kordhin lahaayeen. Gabagabadii, waxaan u mahad celinayaa dhammaan soo qabanqaabiyaasha arrintan maanta aan isugu nimidnay, oo safaaradda Maraykanka ugu horeyso, qeyb ay ka tahay macadka IRIS iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee safaaradda, oo inta waktigan jiray ama hawshani socotay wakti badan iyo juhdi badan geliyey in mashruucani ama hawshani ay noqoto mid maanta loo joogo, inay noqoto mid midho dhasha, taasoo maanta aad joogtaan wixii aad soo baranayseen midhaheedii maanta aad joogtaan oo maantii graduationka. Marka hore waxaa idiin rajeynayaa guul, waana idinku hambalyeynayaa inaad noqotaan dad hamigii ay lahaayeen ka midho dhaliya.
Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guurtoodan sharaftale ee meelisan warkan kula dareerata ama boorteel Karlaad. Wararka banaanka kulenka wiina dadka amuudeen diyaarado iska dhiyeen dalka Kenya. Beledka Nairobi ee dalka Kenya wali ka dhamaday arday duuliye ah iyo tababaraajay kureed markii diyaaradda la socday iyo ka dhiidi diyaaradda rikaab ah oo dulmaraasi beledka Nairobi. Diyaaradda ousa lahay iskuul diyaarad wadow kale ka baradaw ya markaasi ka burburtay beerta qaranka ee Nairobi, halkaas oo iyo ka dhamadeen lamada qof. Diyaaradda rikaabka ee safarshe Yayahay dib ankalaabati garoonka Wilson ee beledka Nairobi oo kala duuli 44 qof, 39 rikaabka ah ishan ka mid ah shaqaaloga diyaaradda iyo dhammaantiyoba walba handeeran oo iyo badqabeen. Guurtoodan sharafta leh warka hiraabaneed warteelka Arlaadisan kula dareerasan inta ka dhanyo busan dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com ambaro bulshaduna kalena salamadan mahla dawo karta abka Arladeeda kula digaas abuka Play Store-ka, App Store-ka aweystimosan leeraman fail.